Waxa weeye, horta anigu waxaan u malaynayaaba dee ninka adduunkaba inaan ugu gaabanahay baan anigu isu haystaa. Dadku ay yidhaahdaan Somaliland waad ugu gaaban tahay.
Waxaan hadda la joogaa garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium oo maanta ay ka dhacday sanad guuradii 18-ka Mey ee 31 guurada Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeedii kala soo noqotay dalka Soomaaliya. Waxaa barbarkayga midig taagan Shucayb Xasan Ducaale. Shucayb, ugu horrayn MMTV ku soo dhowow, halkayaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa horta ummadda reer Somaliland oo dhan iyo muslimiinta oo dhan baan ka salaamayaa. Ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo golayaasha baarlamanka iyo xisbiyadaba.
Bal ka warran sanad guuradan maanta, maxay kaga duwan tahay kuwii hore? Waad ka qayb geli jirtay, bal ka warran maxay ku kala duwan yihiin?
Adigu tallaabo Somalilantu sii qaaday weeyaan, waa ka sii wanaagsan tahay kuwii hore.
Halkan waxaad leedahay saaxiibo badan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Somaliland oo aad asxaab dhow ahaydeen. Waxaad leedahay asxaab badan oo fanaaniina. Halkan iyaad si gaara uga salaamaysaa, oad magacaada noo sheegi kartaa?
Madaxweynayaasha waxaan ka salaamayaa horta madaxweynahaygii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweynayaashii dhintay, Allaha u naxariistee. Waxaan wada salaamayaa shacbigayga reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Hadduu fanaan ahaa, hadduu wariye yahay, hadduu yahay, dhammaan waa wada salaamaya.
Maxaad leedahay?
Soo dhowaada baan leeyahay, soo dhowaada. Waxa weeye, horta anigu waxaan u malaynayaaba dee ninka adduunkaba inaan ugu gaabanahay baan anigu isu haystaa. Dadku ay yidhaahdaan Somaliland waad ugu gaaban tahay, laakiin waxaan u malaynayaa adduunka oo dhan ba inaan ugu gaabanahay. Haye.
Way, qof Soomaaliya oo kaa gaaban ama qof kale adigu maad aragtay weli ma is hortaagtay?
May. May, dad iga dhaadheer un baan arkay.
Waa gartay.
Haye. Dawakaa.
Waayahay, kelmad kaftan aynu kusoo gebagabeynaynaa, maxaa kala kulantay gaabnidaadan?
Gaabnidu wallaahi waxaan ku yidhi dee dhibaato badanna waa leedahay, barwaaqo badanna waa leedahay, labadaba waa leedahay.
Maxaa ka mid ah dhibaatada iyo barwaaqada? Noo kala qaad.
Wallaahi waxba kama sheegi karo. Waxaan ku yidhi aad baan u faraxsanaho, farxaddii baa iga badatay.